Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalahow. Barta aad naga daawanaysaan waa Warhela Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa wixii warar ilaa iyo haatanna soo gaaray oo aan idiin soo xulay. Waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay Charlie Kirk oo ah 22 jir ka soo jeeda isla gobolka Utah. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa uu kulan kula yeeshay Washington madaxweynaha Maraykanka waa Trump. Codayn ayaa xala waxa ay ka dhacday Qaramada Midoobay, ayadoo 142 dowladood ay u codeeyeen Falastiin in ay dowladnimo qaadato, halka 10 dowladaha ka mid yihiina ay diideen, 12 kalena ay ka aamuseen. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'il Herzi Halevi ayaa waxa uu daaha ka qaaday in 200,000 in ka badan oo Falastiiniyiin ah inta dagaalku uu socday teer iyo 2023dii Oktoobar 7 wixii ka dambeeyey lagu dilay Gaza, qaar la dilay iyo kuwo la dhaawacay isugu jira. In ka badan 110,000 oo taageerayaasha midigta fog ah oo lagu magacaabo far right-ka loo yaqaano ayaa isugu tegay maanta magaalada London. Waxaa lagu soo warramayaa 60 ruux in lagu dilay Gaza teer iyo saakay intii waagu uu baryey, ayadoo dad aad u fara badan oo kalena la dhaawacay kadib markii gantaale lala dhacay 3 iskuul oo ay Qaramada Midoobay leedahay. Dadka gabaad, dadkaasina waxaa ka mid ahaa dad gabaad ugu jiray halkaa iskuullada ah iyo kuwo kale oo dhinaca raashinka u doonanaya meelaha raashinka laga bixiyaba. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen ayaa iyana gantaalo la beegsaday Yaafa, halka ay u yaqaanaan oo Israa'iiliyiintuna ay yidhaahdaan Tel Aviv, oo magaalo madax u ah Israa'iil. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobayaa dulmarkii wararka aan idiin hayo. Haatanna u diyaargarooba wararkaas oo aan idiin faahfaahiyo. Daawadayaal, ninkii dilay Charlie Kirk ayaa lagu soo qabtay isla halkii uu ku dilay oo ahayd gobolka Utah. Ninkaa waxaa lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabaa Tyler Robinson. Waa 22 jir u dhashay Utah, waxna ku bartay Utah. Waxaa lagu soo warramayaa in waalidkii uu la noolaa muddo dheer. Waxaa la leeyahay wiilka 22 jirka ah waxa uu ahaa nin jecel in uu wax toogto oo ku tababarta hubka sidii uu wax u toogan lahaa. Waxaa lasoo sheegayaa qoyskiisu inuu ahaa qoys ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga oo taageerayaal u ah xisbiga Jamhuuriga. Lama garanayo waxa ku kalifay wiilkaa in uu dilo ninkaa. Abka lagu soo qabtay wiilkaana waxaa lagu fasiray in aabbihii uu ku qanciyey in uu isu dhiibo ciidamada, kadib markii odagaas oo lagu tilmaamay inuu yahay qolyaha kiniisadaha Kiristanka ku xiran, lagu tilmaamay in uu wiilkiisa arkay in aanu fakan doonin xaddiga qaabka loo raadinayo oo uu muhiim u yahay in lasoo qabto marka la eego. Dilka Charlie Kirk ayaa aad waxa uu u gilgilay dhammaan dalka Maraykanka, khaasatan waxaa ka tacsiyeeyey aadna uga xumaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ninkaasi uu u ahaa taageero aad u lixaad leh, kana mid ahaa dadkii ka shaqeeyey in uu ku soo baxo doorashada uu madaxweynaha ku noqday haatan. Waxa uu madaxweyne Trump amray dilka ninkaasi marka uu dhacay oo la hubsaday geeridiisa kadib in calanka Maraykanka hoos loo dhigo dhammaan dalka Maraykanka oo dhan. Marka lasoo qabtay wiilkan 22 jirka ah ee la yiri waa ninka lagu tuhmayey inuu dilay, kadib markii laga eegay kaamiradihii ku xirnaa eriyada uu wax ku dilay ee jaamacadda uu ka khudbaynayay ninkaasi lectureka iyo su'aalaha lagu weydiinayay, ayaa dabagalkiisii kadib aabbihii kolkuu ku qanciyey lasoo qabtay. Madaxweynaha Maraykanka oo mar labaad hadlay tacsida dabadeed marka ninkii gacanta lagu soo dhigayna Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu ku talinayo ama uu doonayo ninka in la toogto. La toogto marka aan leeyahay waa in loo dilo, ayagu wax ma toogtaan, laakiin qaabab kale ayaa wax loo dilaa. In la dilo oo loo dilo falkii guracnaa oo uu geystay dadka hortiisa, kuna qaarijiyey ninkii aadka taageeraha ugu ahaa Madaxweyne Trump iyo xisbigiisaasna qaybta lixaadka leh ka taagnaa. Balse dilkaasi waxay ku xiran tahay hadba siday maxkamaddu wax u xukunto iyo gobolkaas. Isteydyada Maraykanka ayaa waxaan idin xusuusinayaa, daawadayaal, in qaarkood sharciyada u yaallaa ay ka mid yihiin qofkii sidaasoo kale wax u dila in la khaarijiyo. Utahna waxaa lagu soo warramayaa in ay ka mid tahay isteydyada ay u yaallaan qaynuunka ah qofkii sidaa wax u dilaa in la dilo. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa uu xalayto casho kula yeeshay Washington Madaxweyne Trump, halkaa oo Madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddaba ay ku wada hadleen ayagoo Washington ku wada casheeyey. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa warar dheeraad ah inaanay kulankaas ka soo bixin wax laga qabtay weerarkii gardarrada ahaa ee dhowaan ku qaadeen Israa'iiliyiintu Qatar, oo laga wada hadlay oo wax ku ool ah oo wax laysku raacana inaanay jirin. Dadka wax falanqeeyaa waxay leeyihiin taasi waxay caddayn u tahay sida Maraykanka qudhiisa Israa'iiliyiintu ay u bahdileen, khaasatan madaxweynahan haatan xukunka haya dalka Maraykanka waa Trump. Waxaa lagu soo warramayaa in weerarkaa Qatar la weerarayay ay caddaatay in aan Trump lagu soo wargelinin oo aanay Israa'iiliyiintu war ka siinin in ay halkaa ku wajahan yihiin. Balse ciidamada dalka Maraykanka oo satellite-koodu uu qabtay dhaqdhaqaaqa gantaalaha soo ka soo dhacaya iyo diyaaradaha ka soo kacay Israel ayaa wargeliyey, sida wararku ay xaqiijiyeen, madaxweynaha Maraykanka. Dabadeedna isagu waxa uu soo wargeliyey oo uu la soo hadlay boqortooyada Qatar iyo weliba ra-iisul wasaaraha Qatar, halka Qatariyiintuna ay ku andacoodeen in wargelintaasi ay ahayd ayadoo weerarkuba uu dul taagan yahay oo ku socdo. Halka dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka gabadhii u hadashayna ay tiri ka hor 10 daqiiqo inta aan weerarka lagu qaadin ayaa la gaarsiiyey akhbaarka ah in lagu soo fool leeyahay oo weerar uu haysto. Warar kale oo, daawadayaal, soo baxayay in aalaaba dhowaanadan intii weerarku dhacay kadib ayaa waxaa lagu sheegay in meelo kalena ay warbixinno ka yimideen oo ay ka mid yihiin sirdoonka Masar iyo kuwa Turkiga, oo ay iyaguna wargelintaas sameeyeen kadib markay arkeen dhaqdhaqaaqa ciidamada cirka ee Israa'iil. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil waa Herzi Halevi ninkii la oran jiray ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in ilaa iyo 200,000 oo qof oo reer Gaza ah ay ku baaba'een ama lagu dilay, dhaawacna qaar ay ka soo gaareen dagaalkan ka socda muddada 2da sano ku dhow Gaza. Waxa uu Herzi Halevi yidhi: "Marnana intii aan anigu ciidanka xukumayey la isuguma imaanin in wax laga qabto arrinta Gaza ama la joojiyo ama si kale loo wajaho." Waxa uu Herzi Halevi daha ka qaaday in dadka meesha lagu baabi'iyey sida loo sheegaya ay ka badan yihiin, oo uu ku tilmaamay in 200,000 oo ruux ka badan in ay Gaza ku dhinteen teer iyo Oktoobar 7, xilligii dagaalku uu ka bilowday 2023dii Gaza. Waxa uu Herzi Halevi yiri dadkaas badankood way ku dhinteen buu leeyahay weerarku intuu socday, inta kalena waa dhaawac. Qaarwadayaal, weli waxa ay xasuuq ba'an Israa'iiliyiintu ka wadaan Gaza, khaasatan bartamaha Gaza halka loo yaqaano Gaza City ayaa weli baabi'ii iyo dagaalkii iyo rafaadkii uu ka socdaa. Wararka saaka ka soo baxaya maantay oo ilaa teer iyo subaxnimadii xilligii waagu uu baryey ka soo baxaya Ghazana waxa ay sheegayaan in dad 60 ruux ka badan lagu dilay maanta Gaza, dadka oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin qaar lagu xasuuqay iskuullo sheltaradooda ay isticmaalayeen dadkii ka soo barakacay Gaza daafaheeda kala duwan, halkaa oo dad shacabihii ay gabaad ka dhiganayeen kasoo barakacay qaybaha kala duwan ee Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in iskuulladaas oo ah iskuulladii ay maamuli jireen UN-ka in maantay bam lala dhacay oo dad fara badan lagu dhameeyey. Iskuulladaas oo keliya waxaa lagu soo warramayaa in dad ka badan 23 qof ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dadka maanta ku dhintay Gaza ka mid ah dad ayaguna doonanaya meelaha lagu qaybiyo raashinka tabarucaadda ah, ayaa iyana la sheegay 12 ruux oo dadkii raashinka raadsanayay ah baahnaa ee gaajaysnaa in iyaguna ay ka mid yihiin dadka maanta Gaza ku dhintay. Daawadayaal, dhinaca Ansaarullaahi ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagana saakay waxa ay kula jarmaadeen gantaallo kuwa balastiga la yidhaahda ah Israa'il, khaasatan magaala madaxda Israa'il iyaguna ay u yaqaanaan magaceedii hore ee ahaa Yaafa. Waxaa la sheegayaa gantaal la yidhaahdo Falastiin 2 oo xambaarsan madaxyo kala firdha oo sii kala qayqaybsama inuu ka mid ahaa gantaaladii ay ku weerareen saakay Israa'il. Xuutiyiinta dalka Yemen afhayeenkii u hadlay Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedyadii ay doonayeen ay haleeleen, halka meelo badan, magaalooyin badan ee gudaha Israa'iil ahna uu sayramka digniinta bixiya ee dadka u sheega in khatari ku soo socoto si ay gabaad uga galaan iyo godadka dhulka hoostiisa ah uu dhinac walba isqabsaday dhowr magaalo ilaa iyo 6 magaalo oo ku taalla Israa'iil gudaheeda. Waxaana ay yidhaahdeen wax waxyeello ah, ha ahaado geeri ama ha ahaato dhaawace, waxbana dadka sooma uuna gaarsiin bay yidhaahdeen weerarkii saakay Xuutiyiintu ay ku qaadeen halkaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ilaa iyo haatan waxa aanay kala joojinaynin oo ay rukun ka dhigteen weerarka gudaha Israa'iil, halka ayagana dhankooda mar walbaaba diyaarado loo kiciyo oo la weeraro, iyadoo sidii aan wada ogeynba toddobaad muddo 10 cisho ka hor ah lagu dilay ra'iisul wasaarahoodii weerar cirka ah oo ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta, inkastoo dib ay ka magacaabeen ra'iisul wasaare kale oo cusub oo lagu buuxiyey booskii uu baneeyey ra'iisul wasaarihii hore. Welina Xuutiyiintu waxa ay ku dhaaranayaan in aanay marnana garabkooda ka bixi doonin walaalahooda reer Falastiin. Daawadayaal, codayn ayaa xala waxa ay ka dhacday gudaha Qaramada Midoobay. Codaynta xala waxaa loo codaynayey in Falastiin ay dowladnimo qaadato iyo in kale. Waxaa codayntii inta badan aqlabiyad, cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey in Falastiin ay u qalanto inay dowladnimo qaadato. Dowlado gaaraya 142 dowladood ayaa Falastiin waxay ugu codaysay in ay Falastiin noqoto state jira oo ka mid ah dowladaha caalamka, halka 10 dowladood oo ay ugu horeeyaan Israa'il iyo Maraykanka. Waxaa kaloo ugu waaweyn 10-ka dowladood ee diidmada la hor istaagay oo diiday in Falastiin ay dowladnimo qaadato Argentiin iyo dowlad la yidhaahdo Uruguay oo ka tirsan Latin America. Waxaa kaloo ka mid ah dowlado kale oo u badan territoriyadii ama dowladihii yaryaraa ee inta badan gumaysiga Ingiriiska ku hoos jiri jiray. Waxaa kale oo lagu soo warramayaa in 12 dowladood oo kale ay ka aamuseen oo aanay haa iyo maya midnaba u codayn. Daawadayaal, 22-ka isla bishan sagaalaad ayaa waxaa loo ballansan yahay sidii ay ballan qaadeen dalal ka mid ah dalalka reer Yurub oo ugu horeeyo Faransiisku in ay siiyaan ama ay iyagu aqoonsadaan Falastiin in ay noqonayso dowlad. Bal waa aragnaa xilligaasna waxa ka soo bixi doona dalalka reer Yurub ee ballantaas qabsaday. Qolyaha midigta fog oo loo yaqaano far right-ka ee dalkan UK, khaasatan England ka dhisan, ayaa waxa ay iclaamsadeen maanta oo ah 13-ka bishan Sebtembar in ay isugu imaan doonaan bartamaha magaalo madaxda London. Halkaas ayaa maanta waxaa ka dhacay isu soo bax weyn oo rabshadana wata, halka boolis fara badan ee booliska la yidhaahdo Metropolitanka London ay halkaa ku gaaf wareegayeen oo ay rabshadaha kala dejinayeen, ayadoo booliska iyo dadkii isu soo baxayna ay meelaha qaar isku fara saareen oo weerar iyo weerar celin ay ka dhacday London maanta. Waxaa isu soo baxaas iclaamiyey far right-ka, sida aan usoo sheegayba, ayagoo uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah oo ay leeyihiin way ku soo badanayaan dalkan Ingiriiska, khaasatan England, ayagoo muujinaya kala fogeyn dadka dhexdiisa ah iyo kala fadliyeelid dadka caddaanka ah iyo kuwa colorka leh, ama ha ahaadeen madow, ha ahaadeen Asians, ama ha ahaadeen dadka Islaamka ahe, diidan oo leh maxay dadkaasi waynagu bateene, hanalaga saaro, inta soo gelaysana hanalaga qabto. Daawadayaal, wararkaa wixii ka soo kordha, maadaama weli banaanbixii iyo iska hor imaadkii uu socdo, dib ayaan idinkaga faahfaahin doonaa wararka dambe ee soo socda. Balse dhanka kale waxaa la sheegayaa dhowr kun oo qof oo kale oo opposite-ka ah, ka soo horjeeda dadkaas, iyagoo iyaguna ruuxoodu u badan yihiin dadka dalkan u dhashay ee caddaanka ah, ayaa iyana ka soo horjeeda dhanka kale, inkastoo aanay tiro ku gaaraynin inta maanta iclaamisay inay isu soo baxaan sameeyaan oo ah qolada midigta fog. Waxaa la sheegayaa kasoo horjeedkooda kuwa ogol in la wada noolaado, color kasta oo la leeyahay iyo diin kasta oo la haysto, in dalkani dadka uu deeqo oo lagu wada noolaado ogol, oo ayagana lagu tilmaamay 5000 iyo wixii ka badan, ayaa la sheegayaa ayaguna dhanka kale inay ka soo jeedaan oo ay leeyihiin joojiya kala faquuqa, joojiya racismka, joojiyana dadka aad kala fadli yeelaysaan, dalkani wuuna wada deeqaa, waana ku wada noolaan karnaa. Daawadayaal, wararka London ka imaanaya wixii ka soo kordha wararka dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Dhinaca dalka Iiraan, khaasatan magaala madaxda Tahraan, ayaa iyana waxaa ka soo baxaya in caawa shir la iskula maqan yahay dowladda Iiraan iyo baarlamaanka Iiraan, kadib markii wararka soo baxaya ay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji in uu caawa shir la leeyahay lana yeelanayo baarlamaanka dalka Iiraan, kadib marka ay iyagoo doonaya in ay ka wada hadlaan in lala hadli doono qolada u qaabilsan Qaramada Midoobay hubka nuclearka ah, waa IAEA, oo ay hore u mamnuucday kadib markii la weeraray meelihii ay ku bacriminayeen, xarumihii ay ku bacriminayeen Iiraaniyiintu nuclearkooda siviliga ah ama sida nabadda ah loo isticmaalayo. Weerarkaas dabadeed ayay waxay mamnuuceen, baarlamaankooduna uu ansixiyey in aanay kooxdaas ka socota Qaramada Midoobay una qaabilsan nuclearka caalamka in ay kormeerto ee la yidhaahda IAEA, ayay waxay ka mamnuuceen in ay dalkooda dib u soo galaan, dibna ay u eegaan goobihii la garaacay iyo halka ay nuclearka wixii ka haray intii la baabi'iyey maana intii ka hartay ay ku dambeeyaan. Cadaadis fara badan ayaa waxaa la saarayaa dhan kaste, haba ugu badnaado dhinaca reer galbeedka, reer Yurub iyo Maraykanka, Iiraan, ayadoo lagu qasbayo inay ku soo noqdaan miiska wada hadalka, qoladaas IAEA-dana ay u oggolaadaan in ay bal eegaan xaaladda nuclearkii bacrimisnaa intii ka hartay, wixii gaaray iyo guud ahaanba sida xaaladiisu ay tahay. Cadaadiskaas fara badan dabadeed waxaa laga yaabaa Iiraan inay ka noqoto go'aankii ay ku gaartay in ay mamnuucdo inay qoladaasi mar dambe nuclearkooda soo faragashtaan ama ay wax ka ogaadaan, ayagoo markii hore ku eedeeyey weerarka dabadii in ay ahaayeen qolo jaajuusiin ah oo dusiyey xaaladaha nuclearkooda, taasna ay dhalisay in lasoo weeraro oo Israa'iil ku soo dhiirato in ay soo weerarto, Maraykankoo garab siinayana markii dambeba uu weerarka soo afjaray oo uu hub aad u culus ee diyaaradihiisii adkaa oo aan la qaban karin wixii ay soo ridaan, raadeerkuna aanu qaban karin, ay ku garaaceen Fordow. Daawadayaal, bal taasna wixii ka soo baxa, bal inay wadahadalkoodan dib u ansixiyaan in IAEA ay dalka soo gasho, dabadeedna ay dib u kormeerto halka uu yaallo nuclearkooda iyo in kale. Wararka dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, intaa waxaan ku soo afmeerayaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aan intii aan idiin soo xulay oo aan intaas ku soo gaabinayo. Teeriyo intaan kulantideena dambe ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiinna, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.